Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxa ay ku heshiiyeen in la dardar geliyo xiriirka ka dhexeeya labada dal kadib kulan ay ku yeesheen wadanka Jabuuti. Axmed Siciid Axmed ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay ka ambabaxay magaalada Muqdisho islamarkaana gaaray waddanka Jabuuti ayaa maanta waxa uu dalkaasi kula kulmay dhiggiisa Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ay yeesheen wadahadallo midhodhal ah oo ku aadan sare u qaadidda xidhiirka xooggan ee labada dal. Madaxweynayaasha waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku heshiiyey in la dardargeliyo iskaashiga labada dal oo ah mid ku dhisan walaalnimo iyo waxwada qaybsi. Intii uu kulanku socday, labada madaxweyne ayaa isku soo hadal qaaday xidhiirka Geeska Afrika, gaar ahaan xidhiirka urur goboleedka IGAD, waxaana labada madaxweyne ay ku heshiiyeen in Soomaaliya iyo Jabuuti ay iska kaashadaan wax kasta oo ku saabsan danaha labada dal. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uga mahad celiyey kaalinta ciidamada Jabuuti ay ka qaadanayaan nabad ilaalinta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo ciidamada Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Farmaajo waxa uu uga mahad celiyey, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, dadaalka midhodhalka ah ee Jabuuti ay mar kasta la garab taagan tahay walaalahooda Soomaaliya. Wafdiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la kulmay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo sidoo kale xubno kale oo ka socday dowladda federaalka.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Siciid. Markana Kismaayo. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kuna sugan magaaladaasi Kismaayo ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen in ay faragelin ku hayso doorashada Jubbaland. Dhinaca kale, u diyaargarowga doorashooyin iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa magaaladaasi Kismaayo. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen oo si dhow ula socday ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Magaalada Kismaayo waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay inay halkaasi u tageen sida ay u socoto doorashada maamulka Jubbaland, iyagoona taageeray sida ay wax u socdaan, goobjoogna ka ahaa doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Jubbaland. Xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan doorashada maamulka Jubbaland, iyagoona ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay faragelinta ka dayso doorashada maamulka Jubbaland. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ah xildhibaanada tegay Kismaayo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay faragelinta ka dayso doorashada maamulka Jubbaland, isagoona sheegay inay dhowaan dhacayso doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland.
Procedureka soo usoo socday iyo faragelinta lagu haayo Jubbaland iyo khaasatan procedurekan socday iyo doorashooyinkan Jubbaland natiijadiisana loo socday inuu soo baxo madaxweyne la doortay oo ama bedelo madaxweynihii waktigiisa uu dhammaaday, Madaxweyne Axmed Madoobe, oo ama asaga uu soo noqon doono, asagana musharax uu tartamahayo, ama musharaxiin kale intaa la tartamaysa uu soo baxo. Laakiin annaga waxaan rabnaa inay wax u soo baxaan, saan ku ballansannahayna live baa loo soo dayn doonaa doorashada markay dhacayso. Marka intaasaan meesha hadafka ugu weyn oo laga rabo ay tahay barlamaankiisi loo soo xulay iyo odayaasha usoo xuleen iyo ergada, procedurekaas oo dhan maasha Allah buu ahaa, waxba kama aanan qabin. Haddana waxaan rajaynayna natiijada gabagabada inay wax fiican noqdaan insha Allahu. Waa iska macruuf waay dowladeenu inay faragelinta noocaasi ay samayso, faragelin ba'an oo ay beeshii caalamka dagaal ugula jirto oo mataqaanaa ciidamadii joogay ee amniga sugi lahaa iyo wixoo dhan interfere ku hayso, oo weliba mararka qaarkood waraaqa fiifta wiifta iska keena soo gaarto oo go'aan ay bixinayaan, wax alla wixii ka soo baxa nagama ogolin. Yaa turaa kii ayaga ay wateen mid wey, aniga ma aqaanee, hadduu soo bixi lahaa xataa ma diidi lahaayeen, iska qaateen intaanaba waxbaba lasoo saarin.
Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socda qabanqaabada laba doorasho ee lagu dooranayo madaxweynaha maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ay kala wadaan baarlamaanka maamulka Jubbaland oo dhowaan doortay guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Sidoo kale dhinaca guddiga ay doorteen musharaxiintan weli isdiiwaan gelin xildhibaanada ay soo xuleen waxay wadaan sidii ay u dooran lahaayeen iyagaba madaxweyne, islamarkaana u balansan inay dhacdo doorashada 22-ka bishan oo ah maalinta ay dooran rabaan baarlamaanka maamulka Jubbaland madaxweynaha maamulkaasi. Gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga dareemayaa xiisadaha doorashooyinka maamulka Jubbaland oo ah kuwa iska soo horjeeda, inta badan uu ka taagan yahay khilaaf xooggan. Hase yeeshee waxaa laga dhowr sugayaa waxyaabaha ka soo baxa doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland oo dhacayso 22-ka bishan, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland.
Shacabka ku noolaa degmada Awdheegle iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxa ay bilaabeen in ay ka barakacaan guryahoodii, sida warkan uu gobolka Shabeellada Hoose inooga soo diray waryaheena Axmed Abuukar Sabriye.
Wixii ka dambeeyey dagaalkii xooganaa ee qaraxyada ku bilowday oo dhowaan ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolkan Shabeellaha Hoose, waxa ay shacabka ku nool degmadaasi iyo deegaanada ku teedsan ay bilaabeen inay kasoo barakacaan halkaasi. Qulqulka dadka kasoo barakacaya deegaanada Malable iyo Awdheegle ayaa laga dareemayaa magaalooyin ay ka mid tahay Afgooye, si aysan saameyn ugu geysan dagaallo xoogan oo ay sheegeen in ay ku dhex mari karaan halkaas Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Dadka kasoo barakacaya deegaana ay ka mid yihiin Malable iyo Awdheegle oo ay ka socdaan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ay dowladda ka bilowday gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa lagu arkayaa iyaga oo deegaamaysanaya deegaano duleedka ka ah degmada Afgooye iyo gudaha degmada. Walow aysan ku dhiiran la hadalka warbaahinta, dadkaasi kusoo barakacaya Afgooye ayaa qaarkood oo aan isku daynay inaan la xiriirno waxa ay noo xaqiijiyeen in guryahoodii, goobahooda ganacsi iyo beerahoodaba ay uga soo carareen cabsi darteed, waxaase ay meesha ka saareen in aysan jirin cid kusoo khasabtay in ay kasoo barakacaan deegaanadooda. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa dhaqdhaqaaqo ciidan oo amni xaqiijin ah waxa ay maanta ka wadaan deegaanka Bariire ee duleedka degmada Afgooye, kadib dagaal culus oo uu saqdi dhexe ee xalay ku dhex maray deegaankaas iyaga iyo Al-Shabaab. Ciidamo fara badan ayaa lagu soo waramayaa in lagu daadiyey meelaha duleedka ka ah Bariire, halkaas oo ay maanta ka wadaan dhaqdhaqaaq militari iyo howlgallo miino baaris ah. Dagaalkii xalay ka dhacay deegaanka Bariire oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare labada dhinac ah, balse uu taliska ciidanka xoogga sheegay in dagaalka ay ku dileen 20 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo weli aysan Al-Shabaab war ka soo saarin dagaalkaasi oo xubno iyagu ka tirsan ay weerarka ku qaadeen fariisimo ciidan oo ay Danab ku leeyihiin deegaanka Bariire oo duleedka ka ah degmada Afgooye. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Wasiirka amniga Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka wada hadleen ammaanka magaaladaasi iyo sidii loo sugi lahaa. Maxamed Cabdiweli Tooxo, wariyaheenna, ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow oo soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha laamaha amniga ee ku howlan adkeynta amniga caasimadda Dhuusamareeb. Kulanka ayaa looga hadlaya laba jibaaridda dadaalada lagu adkaynayo amniga guud, gaar ahaan inta uu socdo shirka dib u heshiisiinta ee dhowaana ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, looguna diyaargaroobayo dhismaha Galmuduga loo dhan yahay. Saraakiisha ayaa wasiirka uga warbixiyey sida ay u wadaan amni sugidda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo howlgallo kale oo ay ka sameeyeen deegaano kale oo ka tirsan Galmudug sida deegaanka Camaara. Wasiirka amniga gudaha ayaa ciidanka ku ammaanay shaqada adag ee ay hayaan, waxauna ku booriyey inay sii wadaan si loogu guulaysto.
Waxaan la kulmay ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, waxayna warbixin iga siiyeen amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb iyo howlgale ay ka sameeyeen meelo ka baxsan magaalada Dhuusamareeb. Xaqiiqda waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan qeybahooda inay wadaan howlo lagu dardargelinayo amniga iyo degaanada Galmudug, sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Marka ciidamada qeybahooda kala duwan waa bogaadinayaa, waxaan leeyahay shaqo fiican haysiin, shaqadiina halkan kasii wada. Sidoo kale warbixin waxay igu siiyeen inay howlgal kusoo qabteen saddex dhagarqabayaal ah oo Al-Shabaab ah, saddexdaasna waxay kasoo qabteen Camaara. Marka shaqo fiicana ka socota. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan aan u sheego, waxaa bilaawdeen in ergada loogu talagalay shirka dibheshiinta inay kasoo qayb galaan ay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb intooda badan. Ayadana waan bogaadinayaan. Mar dhow hadduu Ilaahi raha subxaana watacaala shirka dibheshiinta ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad in reer Galmudug ay tashadaan, ayna dhistaan maamul ay u dhan yihiin, ay kalsoon yihiin inay dhistaan aan urajeyna hadduu Ilaahi yaraahdo.
Dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaan reer Galmudug ayuu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan shirka dib u heshiisiinta, ayna dhistaan maamul loo dhan yahay si danahooda uu uga shaqeeyo. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Shacabka Muqdisho ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, kaasi oo ku saleysan doorashada maamulkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qof walbaa waxa uu walaac ka qabaa Xaaladaha ka dhalan kara wakhtiga kala guurka ah ee doorashooyinka madaxtooye iyo midda baarlamaan ee maamulka Jubbaland oo wajahaya caqabado badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa u muuqda in ay qabaan aragti iska agdhow oo ku wajahan doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda Kismaayo, inkasta ay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ay kasoo horjeedaan talooyinka xukuumadda iyo midda beesha caalamka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku biiray dadka qaba walaaca iyo cabsida laga qabo deganaansho la-aanta siyaasadeed iyo midda amni ee ka dhacda deegaanada maamulka Jubbaland haddii aysan wax iska bedelin sida ay haatan wax u socdaan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aan maanta la dhexmarnay codbaahiyaha KNN ayaa cabira dareenkooda ku aadan xaaladda doorasho ee maamulka Jubbaland.
Anigu, bismillahi raxmaan, anigu waxaan u arkaa doorashada Jubbaland in lagu saleeyo rabitaanka dadka. Dadku ayagaa xur ah qofkay rabaan inay doortaan. Uma baahna ummadda Soomaaliyeed maanta anigaa wax samaynayo, anigaa wax xoog ku marsiinayo, looma baahna. Dadka in rabitaankooga la tixgeliyo. Dimuqraadiyadda aan qaadanay iyo federaalismku waxay ku dhisan yihiin rabitaanka dadka.
Waxay ku dhici kartaa inay dhacaan dagaalo sokeeyo, barakac iyo gaajo, in Soomaaliya ay dib u laabato, horena una u socotaan doorasho xal iyo xalaala inay ka dhacdo, insha Allah.
Horniyo waxaa laga dhexli karaa an doorashada Jubbaland oo dhiig badan, dhiig fara badan oo ku daato Kismaayo. Marka reer Jubbaland ee ka dhexdooda hees doortaan, farahana laga bixiyo, dhibaato badanaa ka imaan karta haddii la farageliyo doorashada reer Jubbaland.
Waa ku qanacsannahay nimankaas siday doorashada u wadaan, waana rajaynaynaa wax fiican inay ka soo baxaan, kadibna dowladda dib iska fahmi doonaan, waxna aysan ka dhici doonin.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Jubbaland ayaa shalay warqad diidmaha u diray wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, taas oo ahayd in aysan dib uga dhicin doorashada madaxweyne ee Jubbaland 22-ka bishan. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda Jubbaland, balse waxaa isa soo taraya walaac laga qabo in dagaal sokeeyo ay martigeliso xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo.
Shirweyne looga hadlayo wacyigelinta la xiriirta arrimaha xagjirnimada ayaa ka socda Muqdisho. Shirkaasi wuxuu u dhexeeyaa wasiirada wasaaradaha warfaafinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxaa lagu casuumay oo ka qaybgelaya warbaahinada madaxa bannaan iyo ururada bulshada rayidka ah. Gabagabadiisa ayaa maanta la joogaa. Waxaa ku sugan halka shirka uu ka dhacay wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo u warramay Axmed Saciid.
Waa mahadsantahay, Axmedow. Maanta wasiirada warfaafinta ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo weliba agaasimayaasha warbaahinta madaxa banaan ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay sidii looga wada shaqeyn lahaa daminta colaadaha, baahinta fariimaha nabadeed iyo weliba difaacada dalka, iyadoo aanan ka marnayn la dagaalanka waxyaabaha loogu yeero argagixisada. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maarey, wuxuu sheegay in dalka meelo badan ay dhibaato ka jirta kooxaha loogu yeero argagixisada, taa bedelkeedana loo baahan yahay in meel qora looga soo wada jeesto, islamarkaana hal aragti oo midaysan laga wada qaato, iyadoo la wacyigelinayo bulshada Soomaaliyeed si arrinkaasi ay u istaagi lahayd, islamarkaana ay ugu baraarugi lahaayeen. Wasiirada warfaafinta maamul goboleedyada waxay sheegeen, kan Puntland baa ugu horeeyana, wuxuu yidhi deegaanada Puntland kooxda Daacish ayaa weerar badanna ka geysto, dagaal baan la galnaa, diyaaraan loo yahay dagaal wadajir ah aan wada galno kooxaha loogu yeero argagixisada. Wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed, Sheekh Xasan Cabdi, wuxuu sheegay in Al-Shabaab weerar ay ka geystaan qeybo kamid ah deegaanada, ayna diyaar u yihiin in geestooda ay ka qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo weliba kooxaha ay ugu yeereen argagixisada. Warbaahinta madaxa banaan xubno hadla waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in laga wada shaqeeyo wacyigelinta iyo weliba difaaca dalka iyo waxyaabaha loogu yeero argagixisada.
Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayuu kaasi ahaa. Warka duhur ee KNN ayaadna weli dhegeysanaysaan.
Dowladda Iiraan ayaa Maraykanka kaga digtay in ay isku daydo qabashada markabkeedii shidaal oo ay bishii hore jasiiradda Gibraltar ku qabatay ay ku qabteen ciidamada badda ee Britain. Markabkan oo laga bedelay magaciisii hore ayaa kasoo dhaqaaqay jasiiradda Gibraltar 11-kii habeennimo saacadda maxalliga ah ee jasiiraddaasi. Markabkan ayaa la qabtay 4-tii bishii hore ee Julay kadib markii looga shakiyey in uu shidaal u siday dowladda Suuriya, taas oo ka hor imaaneysa cunaqabatayntii Midowda Yurub ay saareen xukuumadda Bashaar al Asad. Jimcihii ayay ahayd markii maxkamadda sare ee Washington amartay in lasoo xiro markabkan shidaal ee dalka Iiraan laga leeyahay, balse Tehraan ayaa arrinkaasi kaga digtay Washington.
Jasiiraddaasi ayaa dhankeeda iska diiday dalabka kaga yimid dowladda Mareykanka ee ah in loo soo gacan geliyo markabkaasi shidaal ee dalka Iiraan uu leeyahay. Markabkan ayaa waxaa saaran shaqaale gaaraya 29 ruux oo u kala dhashay dalalka Hindiya, Ruushka, Latviya iyo Filibiin.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa ballan qaaday in uu ciribtiri doono kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamiga ah ee Daacish, kadib markii ay Daacish sheegatay mas-uuliyadda weerarkii dhimashada badnaa ee ka dhacay caasimada dalkaasi. Hadalka madaxweyne Khani ayaa kusoo beegmaya iyadoo dalka Afghanistan looga baroor diiqayo 63 ruux oo ku dhimatay qarax lala eegtay xaflad aroos oo ka soconaysa galbeedka caasimada Kaabuul. Ugu yaraan 182 ruux oo kale ayaa ku dhaawacantay weerarka. Waan u aargudi doonaa dhiig walba oo laga daadiyey ruux shacab ah, ayuu yiri Khani. Waxaan la daalaadhaceynaa sidii aan kaga hortegi lahayn ISIS. Waxaan qaadi doonaa aargoosi aan ku ciribtireyno Daacish, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweynaha dalka Afghanistan. Inkastoo ay ururka Taalibaan iska fogeeyeen mas-uuliyadda weerarka, haddana waxa uu kusoo aadayaa xilli Mareykanka iyo Taalibaan ay wadahadallo uga soconayaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar.